Daryeel Health Organization Galdogob baa laga aasaas laga dhisayaa. Waxaa laga yaabaa gabadhaan adeer u ahay inay Galdogob caafimaadkaas ay u tagto. Marka ugu horeysa horta yaan loo kala harino, hiil iyo hoobaha lala galab istaago. Goobaha caafimaadka iyo waxbarashadu dadku ma kala laha, social securityada ma quseeyaan, laanlaanaduna ma quseeyaan. Waa meel siyaasaddu ay ka madax bannaan tahay, sida masaajidada iyo dugsiyada Qur-aanka oo kaleeto weeyaan. Macalinka dugsiga Qur-aanka ah intaasoo arday oo qabiiladooda iyo dadkooda ay kala duwan yihiin buu macalin u noqdaa. Masaajidadana waad aragteenoo cid walba ayay u furan yihiin. Marka goobta caafimaad cid walbaa iska leh. Weliba daryeelka dhallaanka iyo hooyooyinku waa laga maarmaan, waana kuwa musiibada ugu badan iyo xanuunka ugu badan ay qabtaan. Marka yaan loo kala harin. Fadlan ila soo dhoweeya gabadha caawa xafladan quruxda badan noo qabatay, walowba aan jeclaa xaflad intaan ka badan oo ka weyn inay dhacdo, in ay organisationkeeda qaaliga ah oo geesinimadu ay ku dheehan tahay ay maaragtay fundraising weyn ku heli lahayd. Marwo Sharaf Xaawo Xuseen, kalkaaliye sare, kusoo dhawow.
Haddaan ka hadlo organizationkan, aan wax yar idinkaga taataabto dadkii kasoo shaqeeyey. Runtii gabar la dhaho Xaliimo Ilka Cadda halkaas fadhidaaye, maasha Allah, waxay kasoo qabatay oo waqtigeedii, timekeedii waqti badan gelisay inay kasoo shaqeyso xalfadan, dadkaana isugu yimaadaan. Xalimo, aad baad u mahadsantahay abaayo. Haddaan in yar dul maro organizationkan, meeshuu ka imaaday iyo wixii nagu kalafay inaan sameyno iyo meesha uu hadda marayo. Daryeel Health Organization waa run, Goldogob baa laga sameynayaa. Goldogob waxay ahayd meeshii macnaha aan ku dhashay ee kana imaaday wadanka Soomaaliyana aan ka garanayay, hooyadayna joogtay. Meelo badan waan tegay, waan sii maray, waana soo maray Soomaaliya ka mid ah, laakiin meesha keliya oo aan tegay Goldogob bay ahayd. Haddii aan tegi lahaa meelaha kale na, meelaha kale waan ka dhisi lahaa, ama aan garanayo ama aan maaragtaa aan tegay waan garanayo. Baahida macnaha ka jirta mid ka daran ayaa ka jirta meelaha kale qaarkood oo Goldogob ka jirta. I'm sure waana ognahay, kulligiina waa ogtihiin. Runtii gaariga waxaan ka raacay Hargeysa, waxaan ku tegay Goldogob. Jid dheer baan qaaday oo aad most of you aad garanaysaan oo laami ah oo ilaa Hargeysa, ilaa Garowe, ilaa Gaalkacyo, ilaa Goldogob halka aan ku tegay. Intaan jidkaa marayeyna waan fiirinayay dhulka iyo dadka iyo dadka ku nool iyo say u nool yihiin iyo dhibaatooyinka. Waxaadna moodaa qofku inta badan, maaqaan midhaa kulligiin dadka wadankii ku noqday, qof walba asaga unba isqiyaasi kara, laakiin aniga ahaantayda ma garanayo, ma wadankan aan waqtiga badan joogayba, ma caafimaadka aan bartayba, ma wadankii iyo dadkii oo aan u hiloobayba. Macnaha dhib kasta oo aan arkay way i dhibaysay, waana fiirinayay dhib kasta oo aan arko. Waxa wanaagsan waan arkayay, laakiin dhibtaa macnaha aada ii taabanaysay. Wax walboo dhib aan arko aad bay ii taabanayeen. Goldogob markaan kasoo socday ayaan meel waxaan ku arkay waxay leeyihiin isbaarooyinka la dhigto jidka baabuurta loogu talagalay in lacag yar looga qaato, macnaha isbaarada. Tuulo yar baan soo istaagnay isbaaradeed. Gaariga aan la socday saddex qof baa ahayn, waa gaari aan kiraysanay buu ahaa. Meeshii isbaarada ahayd, magaaladu waa magaalo yar laakiin aad bay u kululeyd, kulayl bay ahayd because airconditionka noo shidnaa, daaqaduna waa noo xirnaayeen. Macnaha kulaylka meesha aan maraynay ayaan istaagnay isbaaradii. Isbaarada dhinaceeda, gaariga geeskiisa oo laamiga ah oo meesha isbaarada iyo baabuurku macnaha wax yar hadduu saa dhaho uu ku dhici karo lugta, macnaha gaariga ku dhici karo, ayaa waxaa joogay wiil yar oo aan isdhahay 12, 11 meelahaasuu jiray. Meeshu waxay ahayd dhagax dhagax, mara yar oo dhammaatay oo calal yar oo dhammaaday ayaa dabada u saarnayd, meesha dhulka u saarnaa. Meeshana wuu fadhiyey. Macnaha qoraxdaas intaa la eg iyo waqtigaas adugu waxay ahayd adugu duhurkii markuu xoogaa adugu casaradii bay ahayd, casar macnaha dheer, qoraxdu kulushahay ay ahayd. Dadka tuuladana wax yaryar baa macnaha dibadaha marmaraaya, mostly waxay ku dhex jiraan Meelahay ku dhex jiraan markaas qoraxda kuleylkeeda wax yaryar baa macnaha qof qof baa meelaha maraya. Cunug yarkaa ayaan saa u fiirinay. Ilmihii waa 13 jir, 12 jir meelahaas. Waxba kor kuma saarna, waxba ma huwana, waxna macnaha qoraxda kama celinayaan. Cunugii markaan saa u fiirinay, lugihiisa, labadiisa lugood way dheeraayeen, macnaha saas u fadhiyey, lugihiisa way kala baxsanaayeen. Meesha macnaha waxaa loo dhigay inuu macnaha dadkaas kusoo jeestaan oo cunugaa lacag la siiyo. Cunugii markaan fiirinay, lugihiisa ilaa iyo bowdada ilaa lugta lowga meesha ka hooseysa, labada lugoodba way googo'naayeen. Macnaha hilibkiisa iyo lafihiisa iyo dhuuxiisa lowyadu way ka maqnaayeen. Xataa ilmahaas qoraxdii ku dhacday macnaha way madoobaatay. I can see macnaha dhuuxii iyo macnaha hilibkii iyo baruurtii iyo waxaas dhan caadi baa ugu jeedaa. Wax ku dhacayna ma garanaya haddee, mana weydiin. Marka saasaan u fiiriyey. Markaan saa u fiiriyey, aniga dhanba dee waad garanaysaan macnaha sida aan noqday. Waan iska ooyey, waan iska ashahatay. Qof kalena lama joogin cunuga. Marka meel jidka aanu soo soconaa waxaan kasoo qaadnay askari, nin askariya. Askarta meeshaasna waa laga baqaa, qoryo badan bay sitaan, waa dad iska qaylsan, waa dad iska maaragtaa iyaga dhan iska marqaana. Dee inay ku dilaanba halis baad ku sugan tahay. Marka markuu ku istaajiyo wayba ku soo raacayaanoo markay ku dhahaan may qaadaysaa, waa la qaadaa. Marka gaariga ninkaasaa nala socda oo gaariga nala saaran. Marka waxaan dacay inaan degto. Ninkaa wuxuu dhahay marka hadegan inaan degto. Cunugu u dugtaan dabcay, geesahan fiiriyey, cid kale lama joogin. Hadegin inuu dhah. Wiil lala socday wuxuu dhahay waa lagu dilaa haddaad degatid, xabadda waa kugu dhacaysaa. Albaabka waan soo xirtay ilaa naftu maaragtaa waan jecelnahay naftee. Wixii aan haayay oo lacaga oo aan hayeen wiilka u dhiibay, waxaan dhahay sii, wuu siiyey wixii markii aan haayay. Marka waxaan la yaabay ilmaha yarkaa oo 11-ka sano jira oo macnaha rafaadka ka muuqdo oo meeshaas loo dhigay inuu lacag macnaha dadka uga qaataan. Dadka magaaladaas degan, waxaan dhahay dadka magaaladaas intaa la eg degan oo islaamka oo dad tukada oo islaama, macnaha ma awoodi waayeen ilmahaas inay wax u sameeyaan ama meesha ka qaadaan ama si u galaan ama u naxaan? Ma awoodi waayeen dadkan? Macnaha islaam ma ahan miya meesha degan? Dadkaas tuulada intaa tiro la eg wax islaama kuma jiraan miya oo cunugaas ka naxaya? Waxyaalaha marka dadkeennii ama waddankeenni aan kusoo arkay oo ka jirta runtii iyo waddankan hadda aan joogno, dadka jooga, dadka waddankan jooga waa dad naxariis badan. Aad baa u naxariis badan nahay, aad baa u naxariis badan tihiin, aad baa u khayr badan tihiin, aad baa dad wanaagsan u tihiin. Sababtoo ah I know qof saasa maanta qof Minnesota jooga, meel kale iska dayo, waddankan jooga, inuusan damiir uu meel uga dhaafay inuusan lahayn, mana dhaafi karayn. I remember markii qofafkaasoo kale aan ku aragnay isbitaalada ama meelaha, waa loo soo gurbadan jiray, dadkaa loo sheegi jiray, wadaadadaa loo sheegi jiray, waa la aadi jiray, waa la take gareeyaa, macnaha si fiicana loo take gareyn jiray. Qofkaasoo kale iyo wax la mida dadka arrimahaas iyo wax la mida waddankeenu kusoo arkay, dad aan naxariisba lahayn oo hadduu curyaan yahay qofka ka tillaabsanaya oo inta lugaha iyo gacmaha iyo murxeen oo gusu u gurguuranayay, wada murxeen, inta dhan jilif noqotay oo iska soconaya, jilif adeyg noqotay, qof bini aadmiya oo intiisa jilif noqotay suu u gurguuranaya. Macnaha waa kusoo arkay waddankeenii. Waxaan kusoo arkay dad wada waayeela, wada gablana, wada meel macnaha silcisan iska fadhiya oo rafaadsan. Rafaadka waddankeenii qof damiir leh runtii kuma noolaan karo. I don't know dadka macnaha intii aadaya ama ka imaanaya ama jooga. Ma rabo inaan political iyo siyaasada inaan dhex galo, laakiin runtii it's very sad. Aad bay macnaha ay qiimo darri noogu tahay oo u dhib badan tahay oo sad u tahay dhibta waddankeeni hoos hoos uga jirta oo iyo dadka masaakiinta iyo dadka macnaha ku nool dhibaatada ku jirta ay ku nool yihiin. Qof damiirle maba aadi karo, kumana noolaan karo. Laakiin dadkeennaana waxbaa laga qaban karaa, aan ka qabanno wax, aan wax ka samayno. Waxaan rabaa story yar inaan inii sheego wixii waxyaalahan inaan sameeyo arrintan ugu kalifay. Hadaladayda marba sibaan u hadlayaa, raalli ahaada, xoogaana yaa baa i qaaday. Hooyaday ayaan gabar aan markaan yaraa is cayaari jirnay baan weydiiyey, "Hooyo, hebla aawe?"
Hooye heble aawa, hooye hebladee, hebladee, hebladee se ii dhahaysay. Mar dambe hooye xasuusatay. Hooyaday way oyday, waxay tiri: "Hooye, heblo ayadoo uur leh bay dhimatay, way foolatay, way isku dhimatay." Laba gabdhoodoo, wallaahi been inima sheegaye, aan la cayaari jiray, wallaahi labaduba way dhinteen. Labaduba midna uurkii bay ku dhimatay, midna way umul raacday oo hal gabar ay ka tagtay. Markaan farmasiyaasha tegay oo ilmaha yararkaa lagu daaweynayo, sida loo daaweynayo silac ah, daawooyin aysan lahayn oo la siinayo, hooyooyin iskala harjadaya ilmaha yararkaa. Waa aragteen, ilmuhu hadday nagu xanuunsadaan meeshaan emergencygan geynaa, dhakhtarkan geynaa, wuu baaraa, daawuu soo siiyaa, ama dhagaha xanuuneen ama meel walba ha xanuunta, isla markiiba wuu helaa xanuunkii. Laakiin hooyo intay ilmuhu ku jiradeen aan heli karinin dhakhtar intay geyso la baara, at least la baari kara, xataa la dhihi kara cunugaa waxaasuu qabaa, ee farmasi intay u tagto lagu dhufanaayo 30 kuuraa la siinaayo, 30 xabo oo penicillin ama maxay too antibiotic-ga la siinaayo, oo aan ogeyn wax cunugeeda qabo ama saa ama uu ku dhimanayo ama saas macnaha Ilaahay ugu caafimaadinayo, oo iskala taagan yihiin. Waxyaalahaas weeye waxyaalahaan soo arkay. Dumarka iyo ilmahaba sanadkii horena waa tegey, sanadkana waa tegey. Cudurrada aan ku arko ku dhacaya, kii sanadkaan arkay sanadkii hore xataa ma ay qabinin. Waa cudurro aad arkaysay inay soo badanayaan oo macnaha soo kala duwan yihiin oo tiro badan yihiin oo kala duwan, haddana aan dhakhtar lahayn oo aan daawo lahayn, dhakhtarka joogayna xataa uusan qalab haysan oo uusan baarayn, xataa si fiican loo baarayn. Oo dadka naxariistaas markaan dhaho, naxariisba aysan lahaynba, ilmahaanu qaymaba uma lahanba, hooyadu qaymaba ma lahanba uur kale oo dhalaysa.
Runtii qiimo gaaray kuu yeelanayaan. Sidaa darteed.
Gabadha waxay iiga sheekaysay, waxay tiri: "Waxaan arkay," bay tiri, "gabar dhiig baxaysa oo 8 bilood meelahaasa. Waxaan dhahay: 'Gabadhan maxaa dhakhtar loo geyn waayey?' Waxay dhaheen: 'Gabadhaan dabeecadda way iska taqaanaa. Sideed ilmood baa saa uga dhintay. Mid walba markay 8 bilood tahay baa dhiig ka furmayaa, kabacdina ilmuhu meyday dhashaa, waa la aasaa cunugana. Marka waa hawlay iska taqaano, waa sheekey iska taqaanaa,' la yiri. Haa, way mar walba saasay macnaha iska taqaanaa." Macnaha waxaa loo jeedaaba inay gabadhaano gabar maaragtaa aysan ee awoodba u lahayn ilmaha intay uur yeelato inay ilmo fiican dhasho, maba dhali kartaba. Taasta way ayagu u arkaan, ay macnaha u arkaan hooyadii. Wallaahi gabadhii waxay tiri saacadda saacaddeeda kale gabadhii la aasay, bay tiri, ayadoo sidii ilmihiina uurka ku jiraan baa la aasay. Macnaha waxyaalahaas runtii waa waxyaalaha igu kalifay inaan maanta aan dhaho, markaan dhibtaa arkay, aan wadankii ku noqday, i xasuusisay dhibtii jirtay ama waxaan arkay xasuusisay, oo aan dhahay maanta: "Okay, waxa aan qaban kara xaaway waxaa weeye intaan wax walba fiiriyo, alla ilaa clinic hooyooyinkan iyo ilmahan clinic aan u samayno." Clinicgana runtii aan rabo halkaa inaan ka sameeyo. Waxaan ku tali jiraa gabar walba Soomaaliya meelo badan inaan ka sameyno, inaan runtii caawino gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta wadankii jira. Daryeel sanadkii hore aan tegay oo go-aankaa soo gaaray, waan ku laabtay hadda this year. Runtii seminaaro badan baan soo sameeyey oo waa kaa anigii iyo gabdhihii aan seminaaradii maaragtaa u sheegayo ee aan la kulmaayo.
علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad bay u mahadsan yihiin walaalaha dhammaan, rag iyo dumarba, ka soo qayb galay fadhigan qiimaha badan. Gabadhii inoo soo jeedisay warbixinta wanaagsan iyo sheekooyinka qiirada leh runtii aan la iloobi karin, iyaduna aad bay u mahadsan tahay, iyo walaalkii inoo xidhiidhinhayey iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashuba. Walaalayaal, runtii cashir waxaa inoogu filan walaal arrimahay inooga sheekaysay oo runtii ah waxyaabo taabanhaya qofka bini aadanka ah damiirkiisa. Waa qodobo runtii aad iyo aad iyo aad dareenka u dhaqaajinhaya. Dadka laga sheekaynayo ee laga warramayo, dhulka laga warramayo, waa dadkeennii, waa hooyooyinkeen, waa gabdhaheennii, waa walaalaheen, waa eedooyinkeen, waa habaryaraheen. Mana aha hal meel oo keliya iyo hal magaalo oo keliya, ee waa guud ahaan xaaladda waddankeennu uu ku jiro muddo rubucu qarni ka badan. Waxaynu u baahan nahay Dadkaas faraha badan, gabdhaha umul raacaya, ee saqiirkaas ama ilmaha yar ee umusha ku dhimanaya, ee kuwa ay walaal ka sheekaysay ee cudurka iyo gaajada u rafaadsan, ee dadka u maqan ee ay sugayaan ee ay ku xisaabtamayaan ee ehelka u ah, walaalaha u ah, innaga weeye. Ilaahay hortii tabaaraka wa tacaala mas-uuliyad iyo xil baa inaga saaran. Nicmada innagu aynu ku jirro ee xagga nolosha iyo cunnada aan haysanno, ee baabuurta aan wadanno, ee caafimaadka iyo health programka aan haysanno, iyo dadka walaalaheena ee aan isdhallay een isleenahay ee inala dhashay, guud ahaan xaaladda ay ku jiraan waa mid layna weydiin doono. Sideedaba bini aadanka waa laisku imtixaanaa. Qofka caafimaadka qaba waxaa lagu imtixaanayaa kuwa xanuunsan, waa laisku imtixaana. Qofka wax haysta ee Ilaahay noloshiisa siiyey iyo midka dabku ka bakhtisan yahay een waxba haynin way isku imtixaanayin. Ka Ilaahay cilmiga baray ee wax garanaya iyo qofka aan waxba garanaynin ee akhris iyo qoraal midna aan aqoonin way isku imtixaanayin. Ka lixaadkiisa qaba ee wax arkaya ee socon kara ee wax qabsan kara iyo ka bedriddenka sariirta jiife een dhaqaaqi karin way isku imtixaanayin. Walidaalika buu Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun." Imtixaan baan iskaga kiindhignay buu Ilahay leeyahay. Qofba qof buu ku imtixaanaya. Imtixaan baan iskaga kiindhignay. Imtixaanku sideedaba, walaalayaal, ma aha in balaaya kugu dhacda. Imtixaan keliya ma aha. In xoolo lagu siiyo, caafimaad lagu siiyo, cilmi lagu baro imtixaan weeye. Safety iyo nabadgelyo lagu siiyo waa imtixaan. Sidaad u dhaqanto iyo waxaad samayso Ilaahay eegaya tabaaraka wa tacaala. Walidaalika baa Qur'aanka Kariimka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wabalownaahum." Dadka waan imtixaanay buu Ilahay yidhi. Waa la imtixaanaa dadka. Maxaa lagu imtixaanaa? Bilxasanaati waasayi'aat. Waxyaabo fiican oo wanaagsan qofka waa lagu imtixaanaa, waasayi'aat, waxyaabo dhiblana waa lagu imtixaanaa. Dhib iyo dheefba dadka waa lagu imtixaanaa. Marka waa imtixaamana. Waxaan u baahannahay marka imtixaankaas, Ilahay waxaan ka baryaynaa imtixaankaas kuwii ku baasay inuu Ilaahay naga dhigo, kuwii ku baasay Ilahay tabaraka watacala inuu naga dhigo. Walaalayaal, walaasheen howlo badan bay ka sheekaysay, laakiin brogaraamka caawa aynu u kulannay oo ah hooyo iyo dhallaan iyo sidii loo badbaadin lahaa, diinteennu waxay sheegtay naf qofka badbaadiya inuu la mid yahay naftii Ilaahay abuuray oo dhan qof badbaadiyey. Sababtu waa maxay? Muxuu Qur-aanku sidaa u leeyahay? Qofkii naf badbaadiya naftii oo dhan buu badbaadiyey. Maxaa loo leeyahay kii naf dilana naftii oo dhan buu dilay? Sababtoo ah qofka naf badbaadiya ee nooleeya, hadduu hayo uu wada badbaadin lahaa. Waxay ka muuqataa actionkiisa iyo siduu u dhaqmayo. Qofka naf xaqdarre ku dilana qof wax hambayn lahaa ma ah, waa waraabo wey. Qofka naf xaqdarre ku dila inta kale chance unbuu u layahay, waa waraabe aan waxba hambaynayn. Sidaa darteed qofna ma hambeeyeen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu ina barayaa sideedaba dadka yaa ugu khayr badan, yaa ugu wanaagsan dadka aynu iska dhex baadhno. Wuxuu nebigu leeyay sal ly slam: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka sidoodaba waxaa ugu khayr badan ka addoommada Ilaahay ugu waxtar badan. Waa xadiis nabigeenna ka sugan sala Allah alay wasalam. Dadka waxaa ugu khayr badan addoommada Ilaahay qofka ugu waxtarka badan, qofkaasaa dadka ugu khayr badan. Markaasaa nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: "Wa axabu alacmaali ila Allah." Wax qofku ka shaqeeyo waxaa Ilaahay ugu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslima oo walwalsan oo dhib ku taagan yahay ood farxad qalbigiisa geliso. Maxaad u malaynaysaan isbitaalkaas hooyooyinkeen iyo walaalaheen loogu adeegayo, ee umusha loogu adeegayo, ee dadkaa dhiban ee walaalaheena loogu adeegayo, qofka lacagtiisa ku dara imise qof buu ka farxinayaa baad u malaynaysaan? Community iyo bulsho intee la-eg oo walaalaheena oon xaq isku leenahay Inteen leeg buu qalbigooda farxad gelinaya? Imise hooyo oo isku dhiman lahayd baa sabab Ilaahay inooga dhigayaa inaynu badbaadino? Imise carruur oo saqiira oo yacnii saqiirka ku dhiman lahaa baa laga yaabaa shilinkaagu inuu sabab u noqdo in Ilaahay ku badbaadiyo tabaaraka wa tacaala? In badan wey. Nabigeennu sala alla alay slam hadduu yidhi shaqo la qabto waxaa Ilaahay ugu jecel yahay qof laga farxiyo oo hawli ku taagan tahay oo muruga haysato. Weliba dhibku wuu kala duwan yahay. Dhibku markuu yahay individual iyo markuu yahay dhib caam ah oo ummadda wada haysta, waxaa fiican in la xalliyo oo lagu hormaro, siday culimmadu yidhaahdaan, diintuna sheegayso, dhibka caamka ee ummadda haya. Sababtu waxaa weeye dhibka guud haddii la xalliyo, ka gaar wuu xallismaya. Haddaynu dowlad hello, qof walba yacnii dhibaato la'aantii iyo isbitaalkii iyo iskuulkii iyo khayrkii meeshiisa ugu tegaya. Sidaas darteed baa waxaa waajiba in laga wada shaqeeyo xallinta dhibka guud. Isbitaallada aynu isla dhisno, iskuullada iyo madaarista iyo dugsiyada isla dhisno, masaajidda isla dhisno, khayrka isla dhisno. Taasaa loo baahan yahay. Waxa weye walaalayaal, caawa waxaa laga yaabaa tiradeennu inay yartahay, laakiin taa macnaheedu ma aha tayadeennu inay yartahay. Diintu sideedaba tayadana way ammaantaa, tiradana waa la ammaanaa. Laakiin inta badan kee baa la ammaanaa, ma tayada mise tirada? Tayada, soo ma? Inta badan tayadaa la ammaanaa. Qur-aanka kariimka waxaad arkaysaa Ilahay markuu leeyahay ila aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, aye maxaa lagu daraa? Asaalixaat. Lama darin, lama dhihin alkathiir, wax fara badan. Asaalixaat baa lagu daray, wax fiican sameeya. Waxaan rajaynayaa tiradeennu waxaa laga yaaba inayna badnayn oo la kala mashquulay, laakiin tayadeennu ay fiicnaato haddii Ilahay yidhaahdo. Waa inaynu u dhigannaa yacni boqolaal ruux inaynu u dhiganno wey. Soo qof ma jira sideedaba boqolaal u dhigma? Wuu jiraa. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu ayaa saxaabadii wakhtigii muxuu ahaa Ciraaq iyo ay hawl kaga jireen ayaa waxay weydiisteen, waxaad noo soo dirtaan bay dheheen 4000 oo ciidana. Waxaan u baahannahay bay dheheen Cumarow 4000 oo nin oo taakula ah. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu hal nin buu u diray, hal nin buu u diray. Wuxuu ahaa ninkaasi Abu Cubaydata ibnu Aljaraax, oo nebigu yidhi sala Allah alay wasalam, ummad kasta waxay leedahay nin amiin ah, ummaddayda amiinkeeduna waa Abu Cubaydata ibnu Aljaraax. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi 4000 bay i weydiisteen, 4000 ba Abu Cubayda u dhigma. Soomaalidu waxay dhahdaa xadhka geel ma wada xidhaan. Macnaheedu waxa weeye xadhiggu waa wada xadhig, laakiin geel ma wada xidhi karo. Dadku waa wada dad, laakiin isku dareen ma ah, isku mas-uuliyad ma ah, isku shaqo ma ah. Waxaan u baahannahay marka walaalayaal mashruucan khayrigaa inaan iska xil saarno, inaan qaybteenna ka qaadanno. Innagaa laynagu imtixaanayaa. Mashruucan aan ka qayb qaadanno, gabdhaha walaalaheennana aan la shaqayno, ha la garab istaago. Ilaahay wuxuu yidhi man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha. Aan la shaqayno, aynu muxuu ahaa si jamaaci oo wadajir aan wax wada qabanno. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay shilinkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo wakhtigeennan dad fara badan oo caawa horta bishaaraysta, dad fara badan. Innagu caawa sadaqaan ka hadlaynaa, khayr baan ka hadlaynaa. Imise caawa qurumo Ilaahay hawlo kale ka hadlaysa, laga yaababa inayna faa'iide ama ku jirin ama dembiba tahay oo adduunka ku nool. Laakiin caawa waxaan ka hadlayna waxa weeye kuwii Ilaahay yidhi laa khayra fii kathiirin min najwaahum, dadka faqooda iyo shirarkooda faa'iide ma leh, ilaa man amara bisadaqatin, qof sadaqa ka shaqaynaya mooye. War dadka waxaa la tara leh, aw macruuf sama ka talinaya, aw islaax bayna annaas, dad heshiisiinaya. Waxaan rajaynaynaa kii loogu hormariyey ee Ilaahay ugu hormariyey saddexdaa shay oo ah ilaa man amara bisadaqatin, qof sadaqa dadka faray mooye, in aynu taa caawa ay shaqadeennu tahay. Waqti dambaan joognaa, laakiin waqtigan dambe hawl muhiimaan ku soo jeednaa, cibaadaan ku soo jeednaa, daacaan ku soo jeednaa, waayo waa shay sharci oo waajib oo ina saaran. Taana waxay inoo tahay bishaara. Mashruucan yaynaan u kala hadhin, aan ka qayb qaadanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinku dheeriyey, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynahan sharafta leh isugu yimi, culimo awdiinka, aqoon-yahanada, gabdhaha qaaliga ah, aad iyo aad baad u salaaman tihiin, aad u mahadsan tihiin inaad Daryeel Health Organization kasoo qayb gasheen. Waxaana leeyahay reer Goldogob aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Isbitaalkuna Soomaali oo dhan buu anfacayaa, laakiin haddana buddhigaha waxaan reer Galdogob aad bay u nasiib badan yihiin u leeyahay, because Xaawa Galdogob ku dhalatay. Xaawa hal safar oy tagtay ay soo aragtay Ayay waxaa ka samaysay. Maxaad u malaynaysaa markay mar labaad ku noqoto? Maxaad u malaynaysaa markay sanado dambe sii joogto? Halkuu gaari doonaa maad u malaynaysaan isbitaalkeedaasu? Marka aad iyo aad ayaad u nasiib badan tihiin, especially dadka hooyadood iyo walaalahood hadda joogaan Goldogob. Waa inaad garab taagnaataan, waa inaad wax ka dhistaan. Dhammaanna Soomaali weyn waa inaynu garab siinaa, waayo isbitaalka maanta Goldogob laga dhiso qof kasta oo Soomaaliyeed baa tegaya. Hadduu isbitaal fiican noqdo, kaa ina geeyaa la odhanayaa. Halkan dad joogaa jira oo isbitaal Jarmala taga maalin kasta because waa la ammaanay. Marka isbitaalada iyo dadka Ilaahay oo dhan bay ka wada dhexeeyaan. Taasi waa taa. Innaga Soomaali ahaan waynu burburnay, dowladdeeni way burburtay, dagaal baa dhacay, qabiil baa laysu dilay, waa la kala yaacay, waa la kala firdhaday, firxadkeennii qofba meel buu tegay, waan burburnay. Marka hadda Ilaahay mahaddii, wixii dhacayba way dhaceen, caana daatay dabadood la qabay. Dib baynu hadda u noqonaynaa, wadankii baa lagu wada noqonayaa, wadankii baa la dhisayaa, goboladii baa isbitaalla laga dhisayaa, wax walbaa la dhisayaa, iskuullaa la dhisayaa. Markaa sidaa daraaddeed xilligii dhismaha ayaynu ku jirnaa. Xabaddii insha Allah way naga sii dhammaanaysaa, dee wax walbana waynu isla qabanaynaa. Marka geraar yar waxaygii weli waxbaan kasii haystaa, wixii kale ee masraxa iyo wixii dembi ahaa baan iska daayay, laakiin waxaan hadda weli hayaa fan xalaal. Marka waxaan ka tirinayaa yacni say adduunyadu halkay maraysa iyo dayaxa ayay ku tartamayaan, anaa tegaya, anaa tegaya, iyo maanta inagu halkaynu joogno wax yaroo abaan samaynayaa. Waddankeeniina waxa ku dhacay ee gubay waa innaga weeyaan. Waayo geed baa wuxuu yidhi gudinay imaad goyseenay barhkay baa kugu jira. Gudinta daabkeedu waa geed, gudintuna waa ta daabka la geliyo, markaasay geedka jartaa. Marka wuxuu yidhi imaad jarteene barhkay baa kugu jira. Innagaa marka halkaa isdhignay, laakiin caana dabatay dabadood la qabay. Marka garaarkan wuxuu leeyahay kuwii qoomiyadda geeyey shullaha gobonimada dhigay waxay gaadheen dayaxa. Guhaad iyo ciil ku nool waa innagoo kale saa isugu wareegeysanaysa. Guhaad iyo ciil ku nool hoos gebi oo soo rogmaday hadhgeed bay ururtaa. Hangoolka garhkiisi iyo gantadu way kala fog tahay, mid gees bari buu jiraa, midna wuxuu degay galbeed. Gamboor bay daaqayaan, garaadkay locol yihiinoo guushaa lagu xuuqiyaa. Wuxuu yidhi kuwii qoomiyadda geeyey shullaha gobonimada dhigay waxay gaadheen dayaxa. Guhaad iyo ciil ku nool hoos gebi oo soo rogmaday hadhgeed bay ururtaa. Wuxuu yidhi haddaan gobolkay ku jirin jirdaha may goyn karteene geedkii maahmaah ku yidhi gudimo daabkiisu galay. Bulshada waa laba gudboodoo gafkoodaa dhigay halkaa, gudcurku daahiisa rogay, guunyadii way ood leedahay. Goonyaha bahal baa kiciyey, meel walba innaga bahal baa kiciya. Goonyaha bahal baa kiciyey, gaadhkii soo jeedi lahaa gaadiidkoodu xadaa. Innagii unbaa saa isu dabamaryanayna. Marka hadalka waxaan ku soo gaabinayaa, Xaawo aan la shaqayno, way inoo shaqaynaysaa, aan la shaqayno. Xaawo waxay baratay nurse. Waxay ahayd Xaawo hadda iskuulkii markay dhammaysay inay isbitaallada waaweyn u shaqo tagto. Xaawo Ilaahay amarkii hooyadaa soo eeg bay istidhi. Waxay aragtay waxa yaalla, waxeedii oo dhan way ilowday. Himiladeedii intaasoo sannadood, 10 sannadood, Xaawo saaxiib baanu anaga ahayn, iskuulkana waan wada dhigan jiray, derisna waanu ahayn, caruurtana waanu isu dhigan, waanu isu hayn jiray. Caruurteedana eeddaan u hay, kuwaygana eedday u tahay Xaawo. Barasho wanaagsan. Marka saasaanu saaxiib family friendna u nahay. Xaawaha lala shaqeeyo. Haddaynaan Xaawo isgarab taagin waxba ma qaban karto. Daahiyada haddaynu inagu gabdhaha Soomaaliyeed nahay, daahiyada 500-500 iyo 1000 1000 dollar baynu siisanaa. Xaawo waad aragtay wiilka hilibkiisa yaallay ee dariiqa yaallay ee ay soo aragtay. Innagaa la dhalanay. Ilaahay intaan ka cabsanno oo Ilaahay aynu ka xishoonno oo Ilaahay carruurta inoogu ilaaliyo oo innagana aakhare ay bangigeenna aynu sii dhiganna inoo noqoto, aan waddankii wax tarno oo wax fiican aan tarno, wax fiican aan samayno. Waxaas waxbay tarayaan. Waxaa la yidhi irbad la ururiyey masaar bay noqotaa. Marka aynu wax quudhno.
Runtii waxaan ku faraxsanahay caawa barnaamijkan ay waddo Xaawo inaan ka qayb qaato, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana keenay faraxaana inaan si gaara u sheego, muddo badan baanu barnaamijyo noocaana ka qayb qaadanayay. Dadka waxaan ku jiraa sida ninkii odaga hadda ka sheekeynayay soo qaxay oo firxadkaa ku yimid dalkana, qaybo badan baana tegin.
Qaybahana tegin waxaa ka mid ahayd Goldogob iyo Puntland guud ahaan. Marka hadda caawa tani waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Haddaan ka soo noqday, waxaan moogahay, waxaan u malaynayaa wax 2 wiig, 2 asbuuc ka yar intii ka horreysay. Marka Goldogob aniga iyadoo ismaqlaynay oo dad mashaariic ama isbitaalka weyn oo hadda ka dhisan ka mid yahay, ama xarun agoonoo ku taalaa ka mid ahayd, ama iskuul ka mid yahay baan siyaalo kala duwan uga qayb qaadan jiray. Marka waxaad ka qayb qaadatay markaad aragto oo ma garanaysaa nacfigooda iyo sida dadku uga faa'iidayo, runtii qiimo gaaray kuu yeelanayaan. Sidaa darteed xaqiiqadu waxa weeye, Ilaahay amarkii, anugu Xaawa waxaad moodaa waxyaalo badan hadda dhulka iyaduna waa joogi jirtayoo dabcan waa iga duwan tahay, laakiin aniga perspectivekayga markaan meesha tegey wax walbaan arka waa ila fiicnaayeen. Dadku waa ila fiicnaa, deegaanku waa ila fiicnaa, magaalooyinku waa ila fiicnaayeen. Maadaama aan nin qurbaawi ahaa oo aan dalka ku korin, ma garanaysaa, qaybtaas dalka aan teginna, waxyaalaha aan fiirfiirinaya xataa waxyaalo dadku inta badan fiiriyaan ma ahayn runtii. Marka Goldogobna safarkayga intiisii badnaa iyadaan joogay. Garowaan xoogaa joogay mooyaane, inta badan iyadaan joogay. Waa magaalo runtii hadda fiday oo weyn, mujtamac ballaarana degan yahay. Ilaa waxaan u malaynayaa lix ceel baa biyaha siiya. Waa garan kartaa marka, yacni deegaan ahaan iyo population ahaan inay weyn tahay waa fahmi kartaa. Magaalo nabadeed ah oo runtii nabadgelyo taamihii ka jirto xaqiiqadii. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dowlad arki maysid, wixii dowlad qaban lahaydna magaalada waa ka jiraan. Dadku waa ammaan buu ku wada joogaa, booliis ma leh, wax ismaagaya arki maysid, waa la ganacsanayaa. Saasay tahana dadku kala duwan yahay oo dad badan oo koonfurta Soomaaliya ka tegay baa magaalada qeybo ka mida degan oo ka ganacsanaya. Marka magaalada noocaasa runtii isbitaalkeedana waan tegey, dadka maamulaya iyo dhakhaatiirta iyo waxa dhan waa la kulmay. Marka barnaamijka hadda Xaawo wado runtii aad iyo aad iyo aad buu u anfacayaa magaaladaas. Duruufaha ka jira oo infrastructureka la xiriira, ama isbitaal ha ahaato ama iskuul ha ahaato, waxay magaaladu la wadaagtaa dalka intiisa kale oo haddee baahiyaha ka jira dalka intiisa kale ka jira. Marka runtii aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa barnaamijkan laga qayb qaato. Dadku ku haray dalka dumar bay u badan yihiin iyo caruur. Haddii aad wax sii fiirfiiriso waa arkaysaa caruurtu inay aysan caruurteennoo kale leela ekayn. Waxyaalaha kaa khaldamaya waxaa ka mid a cunugu intuu jiro waa kaa khaldamaysaa. Khayadaad tegaysaa, ciyaal baa kabaha kuu baalashaya. Marka hore waa u qaadan weynaysaa cunugan inuu soo shaqa tegey, waxaad u qaadanaysaa cunug yaroo 5 jir ama 6 jir ah, laakiin markaad waraysato wuxuu noqonayaa 10 jir, 11 jir buu noqonayaa. Waa weynaanaya cunugii, yani intuu la egyahay waa ka weynaanaya. Dabcan dee waxa la cunayo iyo nafaqada meesha ka jirtaahi qeyb bay ka qaadanaysaa koritaanka dadka. Marka saasay tahay, dabcan waxaa jira u malaynayaa meel marna markay ciyaarku gaaraan jiinkoodii iyo laftoodii soo baxayso ay dhaqso weynaanayaan oo dadku dee dadkay la egyihiin, laakiin ciyaalka yarkaahi da-du maaragtay marxaladaha qaarkood kama muuqato, waa yaryar yihiin. Dumarku meel walboo tagto waa shaqaynayaan xaqiiqadii. Waxa wax gadaya, hadday caano gadayaan, hadday dukaan tahay, hadday dadka ugu badan oo arkaysaa waa dumar. Marka runtii dumarka in la taageero aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xaawana lagu taageero, hadday noqoto dhisme iyo hadday noqoto skills hadday noqoto. Waxaan ku gebagabeynayaa hal tusaale. Anoon Goldogob aqoon oo dadka ula siman baan hay-ad aan la shaqaynayay baa waxay iga codsatay inaan gobolka Mudug qof dumar ah oo loo tababaro inay dhimirka daaweyso aan ka keeno. Marka nimaanu saaxiibanahay oo magaalada degan oo reer Goldogob isagu yacni aada u adaada, isbitaalna waa ku maqlay weyn inuu ka jiro magaalada, baan ereyay gabar noocaasaan rabaa. Ilaahay wuxuu qadaray Gabadhii waa la qaaday, waa lasoo tababaray. Markaan Goldogob tegay, marka gabadha emailadii wixii baan hayay, magaceedaan hayay, inay maaragtay gabadha heble aya tahay, isbitaal ka shaqayso, tababar baxday, mudday maqnayd, aduu aan badnayn, waa soo noqotay. Markaan tegey dalkii hadda isbitaalka meelihii aan tagnay buu ka mid ahaa. Gabadha magaceedii baan iri, gabadhaas baan rabaa inaan arko. Qofkii ugu horreeyey oo aan ila salaantay oo aan su-aasha weydiiyey iyadii noqotay. Waxyaalaha marka gabadhaa qabato, tababarkaa yarkaa hesha baa idiin sheegaya. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya dadku dhimirka waa ka xanuunsan yahay. Dhimirka waxaan ka wadaa waa waalan yihiin dad badan baa yacni waali xiga. Aqoonta dadka xanuunsan lagu daaweeyo oo dhimirkana Soomaalidu ma taqaan. Midka dadka ugu fiican waa midka yidhahda jinnigu qaba ha laga soo tumo, ama sheekha loo geeyo qur-aanka kusoo akhriyo, ama waa la sixiray. Saasoo kalea loo badan yahay runtii, iyadoon si yacni tashkhiis dibi ah oo qoto dheer aan lagu samayn. Gabadhaasi magaaladaas wax badan bay tarta xaqiiqadii. Dhakhtar waxay la shaqaysaa, isagu asal ahaan waqooyiga laga keenay, laakiin magaalada Qarne degan, oo takhasus dhimirkaayoo xeel dheer leh bay la shaqaysaa. Markii isbitaalka qof loogu keenay, say ii sheegtay, waraysi bay ka qaadaa. Haddii waraysigaasi uu ku filaado aqoonteeda, daawooyinka basic-gaahay u bilowdaa. Hadduu ku filaan waayo, taleefon bay dirtaa, ninka dhakhtarkaa bay la hadashaa, isagaa marka qofkii waraysta oo saasaa lagu daaweeyaa. Intaan anigu joogay marka waxaan yacni waxna wax lagaaga sheekeeyey dad waa saasoo kale yacni dhimir ka xanuunsan baa la keenay. Asbuuc gudihii baa dadkaasi waxay noqdeen dad silsilada aan ku xirnayn oo yacni caadi ah oo bukaan socod oo kale ah. Markii hore dad xirxiran bay ahaayeen. Marka runtii waxay kuu sheegaysaa baahida jirtaa intay la eg tahay iyo wax yar oo qof la taro, ama dhismo la dhisay oo maaragtay gabdhaha lagu umuliyo ha ahaado, ama infection prevention ha ahaado, xataa infection laga hortegey, ama caruurta nutritionkooda oo laga shaqeeyay ha ahaadee, yacni impactiga ay leedahay iyo saameynta ay ku yeelan karto dadka way kutusaysaa taas. Marka walaalayaal, waxba aan ku dheerayn. Runtii aad iyo aad bay Xaawo u mahadsan tahay. Barnaamijkanna hadda dad ku filan waa joogaan insha Allah oo taageera, inta ka maqanna waa la gaarsiinayaa. Waxaa muhiim ah oo aan dardaarmayaa barnaamijyada noocan oo kale ah inay muhiimad gaara noo yeeshaan oo ka muhiimsan kuwa kale oo aanu ka qayb qaadano. Runtii aad iyo aad baan taa u boorinayaa. Markaad dalkii tagtaan baan ogaanaysaan maaragta saameynta ay yeelan karaan. Asalaamu calaykum.
Waxaan idin xasuusinayaa xadiid uu nabigu sal Allah alay wasalam: "Assaaci cala alarmalati waalmiskiini kalmujaahidi fi sabiili illah, wa kalqaa'imi aladii laa yaftur, wa kasaa'imi aladii laa yaftur." Wuxuu nabigu leeyay sal Allah alay wasalam, qofka u taagan ee caawiya qofka dumarka ahoo armalada. Armalada waxaa la yidhaahdaa qof dumara oo mas-uul aan haysanin, ama garoob ilma haysata, ama agoon haysata, ama gabar ama la qabinba ama xataa rabta yaan la guursaninba ee aan mas-uuliyad lahayn. Waa qof dumara oo qof nin ah oo weli oo mas-uulka ah oo quudinaya uusan jirin. Marka qofka dumarka ah ninka u taagan ama qofka dumarka ee kale u taagan ee caawiya, iyo qofka miskiinka ah qofka u taagan ee caawinaya, wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illah, qof jidka Ilaah ku jihaadaya. Wa kalqaa'imi alladii, wuxuu la mid yahay midka taagan oo marra aan daalaynin, nin hameenka dhan taagan oo tukanayo oon daalaynin buu la mid yahay. Iyo wa kasaa'imi aladii laa yaftur, iyo mid taag sooman oon afurin. Qof maxaa umalaysaa maanta dhan sooman oo caawa dhan salaad u taagan oo haddana jihaad Ilaahay dartii ku jira? Qofka waxaa la midkaa qofka dumarka caawinaya iyo dadka masaakiinta ah.
Runtii qiimo gaaray ku
Waxaan caawa rabnaa insha Allahu tacaala inaan taageero barnaamij ku saabsan in meel clinic ah loo furo gabdhaha Soomaaliyeed ee wadankii ku dayacan.
Sidaa darteed
War runtii waxyaabaha aan la yaabay oo maskaxdaadu qaadan weyda waxaa ka mid ah markaad maqashay dumarka. Maaldaxdaas waxaan akhrinayay qisas dadka qaxaya ee qayb ka mid a laga sheekeynayo, nin intuu xaafadda isagoo jooga saddex cunug u joogaan ba xaaskiibaa ka foolatay. Marka ninkii gabadhii buu qaaday, isbitaal buu geeyey. Isbitaalkii markuu geeyey baa la yidhi in la qalo ma ahane ilmaha lagama dhalin karo, waa in la qalo. In la qalana waxaa ku baxaysa lacag intaasa, marka lacagtaa bixi, markaasaa la qalayaa.
Ninkii wuu laabtay inuu dayn iyo wax uun raadiyo. Jidka ninkii markuu ku dhacay baa baabuur ku dhacay, wuu dhintay. Fiirsada, ninkii marka gabadhii isbitaalkii bay ku jirtaa, ilmihii waa ku qalloocan yahay. 3 beri kadib yaa gabadhii waxay tiri, war ninkiisaan kuufiyo bal hala raadiyo. Dad bay dirtay, see wax u jiraan? Dadkii lama yaqaan. Ninkii waa la raadiyey, waa la raadiyey. Usbuuc markii waxaa layihi kasii marayso, gabadha qof ma taqaana, waa dad masaakiin ah. Iyada waxay u haysataa ninkii inuu ilmihii istaag ku noqday oo uu wax raadinaya. Intaas yaa la yidhi hala baadi goobo. Gurigii baa la tegey, waxaa loo tegey saddexdii cunug oo gaajo ugu dhintay oo meyda. Markaasaa waxaa la ogaaday isbitaalka hortiisaba ninkii inuu baabuur ku dilay. Bal ka warrama, ikhwaani, dadka dhibaatada haysata. Maalin dhexaas waxaan Xamar akhrinayey mar qarax meeluu ka dhacay, gabar iyadoo foolanaysa inta isbitaalka la geeyey. Markii isbitaalkii la keenay ayaa waxaa leeyahay isbitaalka waxaa buuxiyey dadkii qaraxu ku dhacay. Markaase albaabkii baa la xiray, ganjeelkii, ayadoo bannaanka taagan. Waa berigii hoobiyaasha dadku isku garaacayeen oo beryihii intaan hadda maalmahan dambe, muddo ka hor bay ahayd, ayaa gabadhii hoobiyaa ku dhacay, iyadii cunugii iyadoo wadatay meesha ku dhimatay. Jidka laamiga iyadoo taalla, laamiga iyadoo taalla, xabaddaa ku dhacday, meesha ku dhimatay. Marka dadku way baaba'san yihiin, dhibaataa jirta. Hadday gabadha Xaawa tiri, khayr Allah siiye, clinic baan furaya, waxaan rabaa gabdhihii inaan caawiyo. Innaga inteena waxaana saaran mas-uuliyad ah inaan garab istaagno. Oo maanta maxaan qaban karaa? Waxaan qaban karaa laba arrimood: inaan waxaan haysano shilin ah aan bixinno oo meeshaas aan dhismaheeda ku taageero, iyo in aan dadka kala gaarsiino, dhahna ka qayb qaata, iyo inaan ku dhiirigelino. Waxaan idin xasuusinayaa hal aayad ah oo danta aan ka leeyahay, waa idiin sheegi doonaa. Markaan aayadda, Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay, ninka la yidhaahdo Abu Talxa wuxuu ka mid ahaa ninka ansaarta dadka ugu maalka badan. Timir buu lahaa, beero waaweyn oo timira wuxuu lahaa. Marka beer weyn oo masaajidka nebiga ka soo horjeeda sal alla alay wasalam oo la yidhaha Bayruxaa, nebigu intuu galo ayuu beertaas wuxuu ka cabi jiray biyo macaan oo masaajidkay u dhowdahay. Marka waxaa soo degtay aayaddii ahayd, lan tanaaluu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, ma gaaraysaan wanaagga ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin ood haysataan. Nebigu u yimi, rasuulka Ilaahayow, aayaddan baa kugu soo degtay, maalkaygana waxaan ugu jeclahay beertaas Bayruxaa. Marka waxaan rabaa inaan Ilaahay dartii u sadaqeeyo beertaas. Beertaas culimmadu waxay dhaheen waxaa ku taalay 600 oo geed oo timir ah. Halka geed $1000 wuu ka qaalisan yahay, berigaasna wuu kasii qaalisanaa. Nabigu waa kii bakhin bakhin maalu raabix, waa maal ribxay, waa maal lagu faa'iiday. Waxaad Ilahay darta u bixisaad ku faa'iidaysaa. Waxaan hadalkaa u keenay xajkii hadda u dambeeyey yaa waxaan tegay masaajidka nebiga sal allah alay wasalam Madiina. Marka nin walaalaha ka mid oo masaajidka aad u kala yaqaana oo culimadeena ka mida Soomaalida ayaa waxaan ku ini, waxaan rabaa masaajidka nebiga inaad ikala tustusto. Markaasuu wuxuu igu yidhi, ma ku tusaa Bayruxaa, ceelkii Bayruxaa oo nebigu ka cabi jiray ma ku tusaa? Markaasaan idhi haa. Qofkii xajka tegey masaajidka nebiga albaabka 26aad marka laga soo galo, waxaa la yidhahdaa Baab Malik Fahad. Markaad soo gashay masaajidka, roogga ugu horeeyo oo guduudan haddaad laabto ood rogto, ceelkii beertaa ku dhex yaalla Bayruxaa oo bir weyn afka macdana kaga xiran tahay oo daboolan baa ku yaalla. Masaajidka nebiga ku dhex jiraa. Waxaan marka la yaabay, ceelka waa sidiisa, waa ceel jiray, laakiin afkaa laga xiray. Marka roogagaa saaran masaajidku ka mid yahay. Marka waxaan la yaabay 1400 oo sano ka hor qofka saxaabiga Ilaahay darti u sadaqaystay dhulkaas iyo ceelkaas ee intaas lagu intifaacayay ee waqafka ay ahayd, ee maanta ay masaajidka nebiga ka mid noqotay, ee intaasoo milyan oo qof ay ku tukanayso, ku sujuudayso, meeqa ajraha u socda ilaa qiyaamada? Meeqa ajira? Maanta haddaad aad ceel qodid ama aad clinic dhistid ama aad Ilaahay darti u samaysid wax yar oo mashruuca, meeqa ajir aha ku soconaysa inta uu socdo? Miyaadan ogeyn ilmahaaga iyo adiga gurigaaga iyo caafimaadkaaga iyo mustaqbalkaaga inuu ku badbaado ducada dadka masaakiinta ay kuu duceeyeen? Shilinka aad bixinaysid, waan ognahay maalka waa la jecel yahay, lakiin waxaa ogaataa shilinka aad bixinaysid Ilaahay ma dayacayo tabaaraka wa tacaala.